Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, shir hadda ka socda eelaboorka magaalada Muqdisho, Hotel Decale yuu u socdaa, maxaase looga hadlaya? Warbixin ayaa inii haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Khaalid waa kuu jeedaa, Khaalid waa kuu jeedaa. Jaw Jabuuti, Cabdi waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waa inii wada jeedaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku qasbanahay wararkii ugu dambeeyey inaan update ini siiyo xaaladda meesha ay marayso. Waa waaye shaqaa la iskaga jiraa, magaalada la joogaa, xafiiskii dhallinyaradan joogaa. Marka waa ku qasbanahay inaan in la wadaago updatekii ugu dambeeyey. Dad badanaa maantana qoraale iisoo diraya, dhahay: "Guddoomiye, bal xaaladda ka waran." Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Mid lamida, mid lamida, dhammaantiin mid lamida. Wacalaykum assalaam, mid lamida. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Videoga share gareeya, koromka buuxiye. Haddaa igu cusubtahay YouTube-ka, meesha karuu saaran yahan subscribe saara, gambaleelka furleegna saara. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you, thank you, thank you. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hani waa kuu jeedaa walaashay macaanta, mid lamida. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo hadda ku sugan Hotel Decale ee eelaboorka magaalada Muqdisho, maxaa kulankaasi yuu la kulmaya, yuu la fadhiya? Wararkii ugu dambeeyey xalay magaalada Muqdisho, hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan isagana ka dhacay. Kulankaasi u dhexey, maxaase looga hadlay? Inta waa in la wadaagaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ninkii maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen. Marna dadkaa loo shaqeynaya, marna dalka, marna arrimihii dhalinyarada, mar caawin, markii bulshadii. Waxa waaye shaqadu la hayo mid oo fudud maaha. Maskaxdan ka daala, been ma inii sheegayo, inaan dhalinyaradii wacyigeliyo, inaan dhalinyaradii isla kulansiiyo, in magaaladii Muqdisho abaabuladii, banaanbaxyadii iyo isku xirka dhalinyarada aan wadno, in dadka masaakiinta la caawinayo. Hadda waxaan rabaa wax yar ka bacdi inaan baalada sanka lagu xirto dhowr koox xabo dadka masaakiinta aan gadan karin inaan soo siiyo, maadaama cudurkii koronaha uu magaalada kusoo batay. Kaalin walba oo nagu aadan waan qaadanana. Waxaan leenahay dadka iska ilaaliya gacmaha dadku salaamaysiin, sanka xirta, dadaala. Waxaa waaye dalkeena koronihii aada ugu sii batay, haydaha caafimaadkana aada uga digayaan. Wiilkii yaraa Maxamed oo isagana mashiino sameynaya, Facebookeegan soo dhiga, aada u mahadsan yahay. Marka waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya kaalinta uu qaadan karo inuu qaato, uu ka qayb qaato. Ilaahay hanaga badbaadiyo cudurkaasi adduunka o dhan la tacaalaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka shaqada waa kala laba: marna ininkaa iskale inaan live inin soo dhigo, update inin siiyo, waxyaabihii dhacayay inin siiyo. Wuu baxay no si u suga kulaha qadan doonna cunugii si uu sugaya, wuxuu yidhi qadan doonna aroos ka tagay, anaa sii joogayey. Marka soo dhawaada, habar macanta, Allah ku sharfo, guulaysa, soo dhawaada. Marka waxa waaye shaqadu waa socotaa, mar bulshada loo shaqaynaa, mar masaakiinta loo shaqaynayaa, mar wacyigelinaa la wadayaa, mar ininkaa update inin siinayaa. Marka waxa waaye shaqo badanaan ku jirnaa. Allah noo siyaadiyo. Ilaahay amni iyo nabad hadduuna siiyo, wax walbaa laga baxayaa. Marka soo dhawaada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa hadda ku sugan eelaboorka magaalada Muqdisho, Hotel Decale, oo halkaasi shir albaabadu xiran yihiin oo saxaafadda loo diiday, bannaan goobjoog ka yihiin, uga socda. Yuu la kulmaya? Waa mucaaradkii dowladdii oo mar kale kulmaya. Maxaa loo kulmaya? Yaa kulankaasi soo qalqaaliyey? Intaba warbixin ayaa idin kaga siinaya. Wax yaroo wax yaraan ku jiraya, ma badin doono. Waxaan rabaa dad masaakiina inaan soo caawiyo hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dhibanayaala. Waxaan rabaa markaas kabacdii in warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Marka waan gelanaa videoga, sii share garee. Shaqada waa inii gelanaa hadduu Ilah yidhahdo. Warbixintana waa dhamaystiranaa, waana soo koobi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Qof walbana waxaan leenahay kaalintaada qaado.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Dalka iyo dadka usoo duceeya. Qof walbana kaalinta laga rabo inuu qaato ayaa loo baahan yahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay igidabi karno qof walba waxaan leeyahay kaalintaada qaado. Abaaraa dal ka dhacay gobolka Gedo, waad aragteen, biyo la-aan ayaa gobolka Gedo ka dhacay oo afayeenkaa soo bandhigayay. Qof walba waxaan leeyahay kaalintaada qaado. Marka waan gelaynaa fiidooga, sheergareeya, koormka buuxiya, dadkaa soo bataan. Dadka qaar gadaal ka soo gelaya. Haddii mawduuca la iska bilaabo, qof walba wuxuu ku soo qalay guddoomiye maxaa cusub, maxaa cusub, haddana ma soo bilaaba, ma ku soo celcelinaya. Sheergareeya fiidooga, koormka buuxiya hadduu ilaah yidhahdo. Qof walba waxaan leeyahay fiidooga sheergareeya si dadka ay hal mar usoo galaan. Wacalaykum salaam. Deeqa fiir gadaal ka soo gelay, Deeqluul, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Caasho Guuled gadaal ka soo gelay. Dadka haddaan mawduuca ka hor bilowno ebrow noqonaya. Mawduuca waa dul maraya, waa dul maraya, faahfaahinta ayna siinaya. Marka sii sheer gareeya. Waa kaas fiiri, Saalax Cusmaan waryaa hor fiiri, Zaynab Cali, dadka dhan gadaali ka soo gelayaan. Marka videoga sii sheer gareeya. Anigana hadduu ilaah yidhaahdo barnaamijkan sii wada gelayaa. Iraa lahada. Marka soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Dadka gadaali ka soo gelayaan. Thank you, thank you walaashay macaanta, thank you ani, thank you. Adigana muraadkaa leedahay Allah kuu sahlo. Ilaahay mustaqbalkaagii nolosha aad samaysatana walaashay Allah kuu sahlo, rajada aad leedahay iyo safarkaba intaba Allah kuu fududeeyo insha Allah. Hadduu ilahay waana kusoo wici doonaa. Marka waxaan leeyahay qof walba video ha share gareeyo, kooramka ha buuxiyo. Waxaan rabaa inaan in la kulmo, aan warbixinta iniisii dul maro. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku sugan hadda elboorka magaalada Muqdisho. Adi ma dhegeysanay kan mise waxaa baraaweynay? Yaa waraa, ma dhegeysanay mise waxaa baraaweynay? Ha, codka waddada iskale mugta inta ma la geli kare. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan inay bilaabo sheekada. Dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa dadaalo ay mucaaradka ku qancinayso sidii dalka nabadiisa iyo loo qaadan lahaa. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dardaaran iyo bogaadin siiyey ra-iisul wasaare Rooble inuu ka midho dhaliyo xasiloonida iyo deganaanshaha dalka, shaqooyinkii loo baahnaan uu qabto. Sidii Xasan Cali Khayre lama rabo baalaxufto been iyo waddooyinka oo xiran iyo been cidlaa lama rabo, oo dadka hawo beena loo sheega, idaacadda la yimaado, balaayo la iska akriya lama rabo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya in uu warbixinta aan ini keenay. Thank you. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, mucaaradii maxaafidba, waxaan leeyahay waa kuu faa'iidana dhegeysta. Marka videoga share gareeya, waa mahadsantihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey ra-iisul wasaare Rooble shaqada uu hayo, wuxuuna dardaaran ku siiyey sidii dalka iyo dadka xasiloonidiisa looga shaqayn lahaa, shaqada waajibka loo idmadan uu qabsado. In ra-iisul wasaaraha intu gurigiis ka soko xafiis ka fadhiista lama rabo. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaare wiigan keliya wuxuu shaqooyin. Shalay Xalana ayuu jooga, wuxuu la kulmay beesha caalamka sidii arrimihii doorashada iyo dalka xasiloonidiisa looga shaqeynaa ka dowlad ahaan. Waa inii sheegay beesha caalamka wuxuu sheegay in Axmedoobe iyo Deni lagu qasbay inay doorashada qaataan. Isla xalay madaxweynuhu la kulmay, isla saakay wuxuu halkaasi qado ugu sameeyey. Kulanka waxaan rabaa inaan ii sheego, kulanku waa kulan qadaa, kulanku waa kulan qadaa oo ra-iisul wasaare Rooble codsaday in mudowga musharaxiinta uu sameeyo Hotel Decale ee laboorka magaalada Muqdisho ku yaala. Kulankaani waa kulan qadaa ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa codsaday, wuxuuna u codsaday in mar kale la is arko, heshiisyadii la saxiixday in la darqeliyo. Marka isla xalay markuu soo wacay ra-iisul wasaaraha midowga musharaxiinta, waxaa u sheegay in berito ay kulmayaan. Uu ku casuumay madaxtooyada Soomaaliya, ay ka diideen madaxtooyadii. Dakaalaan teganaa ayuu yidhi, haddana Dakaalay ogolaadeen. Marka hadda waxaa shir uga socdaa, albaabadu u xiran yihiin, eelaboorka magaalada Muqdisho Dikaale, ra-iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta. Waaye xalay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la geeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa la joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Shariif Istakiin, Iyo xildhibaanada kale ee Mustafa Dhuxulow iyo xildhibaanada kale Odawaa iyo waxaasaa la joogay. Waxaa la soo waday ra-iisul wasaare Rooble, maya, sorry, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa lagu qasbay ama lagu qanciyey kulanka qadada inuu ka qayb galo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu diiday kulankii hore ee ra-iisul wasaare Rooble oo midowga musharaxiinta ay ku kulmayeen. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Xalay waxaa lagu qanciyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hooyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed la geeyey. Waxaa lagu qanciyey in uu kulanka qadada ka soo qayb galo. Ma kulmin weli ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare Rooble, ma kulmin, xilkana ma wareejin. Waa diiday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu xilka wareejiyo. Waxaa ra-iisul wasaare Rooble xil ku wareejiyey, sidaad ogeydeen ama sidaad maqasheen oo idaacadda magaalada Muqdisho ka maqasheen, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahad Guuleed oo markaasi ahaa sii haye oo madaxweynaha Soomaaliya uu u magacaabay inuu sii hayo xilka ra-iisul wasaaraha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Xasan Cali Kheyre waa aqbalay inuu ra-iisul wasaare Rooble hor fadhiisto, ay is arkaan oo kulmaan galabta qadada. Warkayga si fiican u dhegeysta, qof walba waxaan leeyahay sidaas soo faham. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa ku qanciyey midowga musharaxiinta beelaha Hawiye keliya bes ayaa xalay shirkaasi u dhexeeyey, maxaa la yidhahdaa, oo ay labada madaxweyne garwadeen ka ahaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Waxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu qanciyey galabta qadada, kulanka qadada inuu yimaado oo hadda socda. Wararka aan helayo oo Hotel Jaziire aan ka helayo ama xafiiska ra-iisul wasaaraha hadda ka helayo, waxaa la ii sheegay inuu aqbalay oo galabta qadadana ka qayb geli doono. Waxaa kale oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaare Rooble ee ku qanciyey in la ballaariyo kulanka musharaxiinta. Iga raalli hada, qodobkaas waa ka tegi, raalli hada. Kulanka waxaa qayb ka ah oo ra-iisul wasaare xalay Xasan Cali Kheyre guriga madaxweyne Sheekh Shariif waxaa qayb ka ahaa guddiga dhexdhexaadinta dowladda iyo mucaaradka. Guddiga dhexdhexaadinta beelaha Hawiye ayaa qayb ka ahaa oo guriga Sheekh Shariif joogay iyo madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Odowaa, Shariif Sakiin ayaa xalay halkaasi joogay. Waxaana qayb ka ahaa guddiga xalinta khilaafaadka ee beelaha Hawiye ee haddaba garwadan ka ah shirka socday iyo kulamada. Waxaa la ii sheegay in lagu guulaystay Xasan Cali Kheyre in lagu qanciyo inuu kulanka galabta qadada uu hortago ra-iisul wasaarihiisa oo xilli ku wareejin waayo. Waa aqbalay. Galabtana sawirada iyo wax dhan waad arki doontiin hadduu Ilah yidhaahdo. Maadaama uu diiday inuu xilka ku wareejiyo, waxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu qasbay inuu la kulmo, la fadhiisto, hadduu Ilah yidhahdo, isla qadeeyaan halkaasna cadaawadda iyo qabad. Waxaa la sheegay, wararkaan helayo, in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Rooble markuu intaysan ra-iisul wasaare ahayn ay lahaayeen laba nin oo saaxiibaa isla shaqayn jiray, wada shaqayn ka dhexaysay, xogta aan helayo. Marka waa lagu guulaystay inay kulmaan oo qadada maanta ay wada cunaan. Halkaasaan ugu gudbi waaye. Maxaa soo haray? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ra-iisul wasaare Rooble ku qasbay, kana dhaadhacshay, kuna dhiirigeliyey in la ballaariyo kulanka mucaaradka iyo dowladda, la keeno xubnaha Hawiyaha aan ahayna ka maqan. Waxaa la ii sheegay in ay qayb ka noqon doonaan Shariif Istakiiniyo, maxaa la yidhaha, musharaxiinta aan Hawiyaha ahayn inay galabta shirka iyo kana lagu casuumay ee qadada ay tegi doonaan musharaxiinta Shariif Istakiin iyo nimankan kale, Gandi iyo ninkan kale oo isagana afyeenkii mar laga qaaday. Adiga rag badan oo Hawiye aan ahayn oo midowga musharaxiinta ka tirsan ayaa shirka iyo kana tegi doona, qaybna ka in la ballaariyo oo shirka la weyneeyo oo mucaaradka oo dhan inta ku jirta ay yimaadaan, xubnaha dowladduna ay tagaan. Waxaa lai sheegay wasiirka arrimaha gudaha, no, wasiirka amniga Xundubey iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiiro kale inay qayb ka yihiin kulanka ra-iisul wasaaraha oo dowladdu ay ka socoto. Waxaa lai sheegay in xataa Cumar Finish uu tegayo, xogta aan helayo in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qayb ka yahay. Marka kulankaasi oo galabta socda waa mid qada ah uu ra-iisul wasaaraha u sameeyey mudowga musharaxiinta. Waxaa kale oo xog aan ku helay, waxaan kaloo xog ku helay oo hadda aan ka helaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama magaalada Muqdisho iga soo gaaraya rag u dhadhow, in ra-iisul wasaare Rooble uu galabta bixin doono raaligelin ku saabsan waxyaabihii dhacay.
Warkayga si fiican u dhegeyso. In Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay in dowladdiisa ka ahaan aysan dhibaato aqbalayn, in dhibaato ay socoto aysan aqbalayn, cid walbana miiska hadalka ay ku qancin doonto, oo waxyaabaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga bartay in dowladdiisa ay noqoto midda ugu dhow ay wax ku xalisa khilaafaadka. Waxaa lai sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu amray Ra-iisul Wasaare Rooble inuu ka raaligeliyo Midowga Musharaxiinta wixii dhacay ee fooshuxumaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, maxaa yeele warbixinta way soo bixi doontaa, wariyaashana way soo sheegi doonaan. Hadda waxaa lai sheegay in saxaafadda ay bannaanka ka joogaan, Universal iyo elaboorka loo diiday ilaa amar dambe, qadada ka bacdi markay dhammaato oo la sheekaysto, dan markaas ka bacdi miisaska la tiro, laysku yimaado, shaah la cabo, kabacdi loo yeero saxaafadda la yidhaahdo ha laga hadlo oo wixii lagu heshiiyey ama wixii meesha ka dhaca lasoo bandhigo. Marka qodobada ugu muhiimsan haddaan kuusii sheegayaa in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, galabta la heshiisiin doono, uuna qayb ka noqon doono shirka ra-iisul wasaaraha iyo qadada uu sameeyey, in Shariif Istakiin iyo dadka beelaha Hawiye aan ahayn oo mucaarad ku jira iyakana lagu soo daro oo shirka la ballaariyo, in dowladda Soomaaliya galabta ay raaligelin bixin doonto waxyaabihii dhacay. Waxaa ka mid a shirka in guddigii la sameeyey iyo waxyaabihii waktiga la rabo in la qabto iyo qaabkay u qaban lahaayeen. Waxaa la sheegay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu qorsho u dejiyey qaabkii guddiga ay u shaqayn lahaayeen, shaqada ay qaban lahaayeen, waktigay bilaabi lahaayeen, waxa laga rabo in arrimaha farsamada in iyadana maanta looga hadli doono, waxyaabihii dhacay iyo sidii looga shaqayn lahaa in heshiisyadan dowladdu iyo ra-iisul wasaaraha ay galeen loo ballaarin lahaa. Marka intaba waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya. Qof walba oo idaawanaya waxaan u sheegayaa Muxidiin kuma fahmin warkaaga, ma fahmin Muxidiin warkaaga, ma fahmin. Komediina ma akriyo walaalkay macaani waa sheegay. Iga raalaada, iga raalaada, warka waa sheegay, waa kugu celinaya haddaa rabto. Shirka waxaa qabaqaabiyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna u wakiishay Ra-iisul Wasaare Rooble. Kulan qada ah waay, kulan qada ah oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ka wada hadleen in loo sameeyo midooda musharaxiinta mucaaradka ah. Kulankaasi qadada ah oo lagu sheekaysan doono waxaa ka mid a qodobada la iskugu soo qaadi doono heshiiska Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Xasan Cali Kheyre, in midooda musharaxiinta nimanka ka maqnay Hawiyaha shirka lagu soo daro ama shirka la ballaariyo. Waxaa ka mid ah in Ra-iisul Wasaare Rooble uu raaligelin bixin doono isla galabta oo midooda musharaxiinta siin doono wixii dhacay oo dhinaca dowladda ka soo gaaray, ay dowladdu diyaar u tahay inay xaliso, raaligelinna uu ka wado madaxweynaha Soomaaliya. Saddex, waxaa ka mid ah in guddigii la magacaabay ee dowladdu iyo mucaaradka ay samaysteen in hooshii loo idmaday qaabkii loo qaban lahaa iyadana meesha ka mid tahay. Iyadana qodobka meesha ku jira waxaa ka mid ah kii banaanbixi oo iyadana arrinta u taagan ay ka mid tahay in maanta qodobada la isku soo qaaday ay ka mid yihiin in xaaladda magaaladu ay kasii daraso, dowladdu ay qorshe xataa wado, iskuullada lagu xirayo, dugsiyada lagu xirayo, jaamacadaha lagu xirayo, magaalada dadka lagu yareynayo, habeenkii saacadda markii la gaarto bandowga laleeyahay xaafadaha la joogo, isku imaantiga la yareynayo. Xataa qeybay ka tahay shirka. Xataa waxaa lai sheegay qayb ka tahay in midooda musharaxiinta mucaaradka iyo dowladdu ay isla arki doonaan dhibaatada dalka jirta. Qayb ayay ka tahay banaanbaxooda, qaabkii banaanbaxa loo qaban lahaa, xaaladda sida loo wajihi lahaa, in la yareeyo jirada meesha ka jirta. Marka qodobada maanta meesha miiska saaran oo dhan waa intaas: in banaanbaxyadoodii waktiga la qabanayo wakti munaasaba ay noqoto, 3 bilood hadda ka bacdiya ama 2 bilood hadda ka bacdiya, si koroonaha u yaraado, ama bil hadda ka bacdiya. Xaaladda dalku way xun tahay, amniga dalka weli ma fadhiyo oo weli qaraxyaha magaalada cabsiyaa jirta. Marka waxa waaye weli dowladdu waxay xoogga saaraysaa oo Madaxweyne Farmaajo uu saaraya oo Ra-iisul Wasaare Rooble uu ku cadaadinayaa in tallaabo walba oo la qaadi karo la qaado, tallaabo walba oo la qaadi karo. Madaxweyne Farmaajo waa dadaalayaa. Ma raba in dalkan dhibaato ay ka dhacdo, ma raba inay foodo ka dhacdo, ma raba in dadkiisa sii dhintaan, ma raba inuu amniga sii xumaado. Wuxuu dadaalayaa madaxweynaha uu mar walba ra-iisul wasaaraha. Waxaa la ii sheegay xalay in saq dhexe madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kulmeen, ay ka wada hadlayeen sidii arrimahan loo xalin lahaa, culeyska dowladda qaabkeeda iyo waxay dowladdu qaabka u rabtay iyo nimankan waxay rabaan sida loo xalin lahaa. Waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, igra lahada. Waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka Oo maanta iyadana lagu soo qaadi doono arrimaha doorashooyinka. Laba caqabadood ayaa ka jira. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay dalkan doorasho qabato. Nimankaana waxay rabaan inay ka qayb galaan shirarka, muxuaha magaciisiiya, maamul goboleedyada iyo dowladda. Sharcina maaha ay uga qayb geli karaan. Haddaan la iskaga darayn ma sheegin oo dowladdu madaxweyneha intay ogolaadaan ay iskaga soo darayaan ma sheegin, laakiin sharci iyo dastuur u ogol haba yaraate ma jirto. Bal warkayga dhegeyso, sharci dastuuriya u ogol haba yaraate ma jirto inay ka qayb galaan. Marka waxaa inii sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay dadaalayso oo ra-iisul wasaare Rooble uu dadaalayo oo ay wax walba ay qabanayaan. Isheeg, maxaa la yidhahdaa, oo ra-iisul wasaaraha uu fadhiisan laaya. Waa daraad markuu la kulmay, isla maantana qadu u sameeyey Hotel Dakaale eelboorka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore iyo ra-iisul wasaarahan galabta oo kulmayaan. Sawirada iyo wararkii ugu dambeeyey ay waxaa iga sugteen. Walaalkay waan kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Marka waa la dadaalayaa, wax dagaala ma jiro. Waa la qancinayaa, waa lala fadhiisanayaa, waa loo sheegayaa dowladdu raalli inay iska ahayn banaanbaxyo, dhibaato dalka in la geliyo, foodo in la geliyo. Dowladdu waxay diyaar u tahay wax walba oo xalli oo lagula hadlayo in lagula hadlo. Waa kulankii wiig gudahooda saddex mar ay kulmeen, soo ma ahayn? Maalin dhaweyd iyo maalin dhaweyd oo jasiiro tegey iyo maanta, saddex mar waay waxay kulmeen ra-iisul wasaaraha wiigan gudihiisa. Intaas dowladdu waxay ku bixinaysaa oo madaxweyne Farmaajo ku bixinaya. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa diray madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu u shaqeeyaa dowladda, awaamiirta dowladdu ku shaqeeya. Qof walba intaasa fahmi. Waxaanu ra-iisul wasaaraha Rooble wado oo dhan xafiiska madaxweynaha laga wadaa, madaxweyne Farmaajo. Maadaama nimankii madaxweyne Farmaajo iyo kii aysan kulmi karin, in la xaliyo oo laga shaqeeyo. Xataa in hadda waxaa soo socota in midooda musharaxiinta iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo corona hadduu yaraado inay sor fadhiistaan inay macquul tahay oo ay is arkaan, laakiin inuu ra-iisul wasaaraha intaas ka sii shaqeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasu ka sii shaqeeyo. Marka warbixintaa inii keena waa intaas. Ra-iisul wasaare Rooble oo Dakaalaha hadda fadhiya oo qado u sameeyey mucaaradkii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare Rooble oo xalay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu qanciyey intuu kulankii hore diiday, kulankan lagu qanciyey inuu galabta tago. Midooda musharaxiinta nimanka kale oo ka maqnaya Hawiyaha in maanta lagu soo daro qadada ay yimaadaan, in arrimaha doorashooyinka laga hadlo, in nimankii la magacaabay guddiga si ay u shaqeyn lahaayeen, in maxaa la yidhaahdaa banaanbaxyadan si loo wajihi lahaa maadaama xaaladda duruufaha dalka ay sii xumaanayso. Marka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda way dadaalayaan, insha Allah hadduu ilaahda. Muxuu yidhi? Qaran doon kan Mareexaan miya? Haa, Mareexaana maca hooyaday Mareexaan wa odayraysaadi. Adduunku waa kuwaas, saasaa u ogaanaysiin. Ninaa soo gelaya wuxuu leey kan Mareexaan miya? War hooyaday waa Mareexaan, hooyaday maca iyadii waa Mareexaan. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa uga bedeli karta odaygiisi maa dhegeysa. Adiga haddii xaaraan lagugu dhalay, aniga aabbihi hooyo xalaalahay dhalay, ma fahamti? Nin qabiilna maahay, nin qaranaanahay. Marka Siciid wuxuu yidhi day usheeg Siciidow, adigu sheeg waxaan ahay. Maya, intaan ku qorin masaajirkiisa ugu dir qoraalka Facebook intaa qaad qabiilkayga u dir adiga. War warkeyga si fiican u dhegeysa. Marka waxaa inii sheegayaa in wax walba dowladdu ay ku dadaalayso xalka dalkan. Madaxweyne Farmaajo mas-uul ka ah, wax dhibaateyn kara iyo wax foodeyn kara ma leh. Amarka madaxweynaha waa dadaalaya, ra-iisul wasaarihiisa waa dadaalayaan, juhdi ay bixinayaan. Juhdigaas hadduu miro dhali waayo, wixii ka dambeeya afka xabad la iska gelina. Wallahi ra-iisul wasaare shalay waaye may doraadeed, isla maantana waa la kulmay. Wadin wiy gudaheeda saddex maroo la kulmay. Intaas dowladdu waxay ku qancinaysaa sidii nimankan loo qancin lahaa. Haddii diidaan, harmacdii warana u joogto brother, harmacdii warana u joogto, afka xabad laga gelina wallahi. Laakiin inay qaataana u muhiimsan. Waa kaas Xasan Cali Khayre dhahay aniga lama kulmaye, maanta waa la horgeenaya brother. Laba Xasan Cali Khayre laba qaadaa lihi, ama hotelkan iskaga guur ama ninka la kulan. Waa intaas keliya. Markay si fiican u dhegeyso, ninkaan la kulan adar, ninkaan waa nin Hawiyahay, la kulan brother. Ninkaan waa nin Hawiyahay, la kulanaa lihi brother. Waxaa iska dhaaf. Haddaad diididna jasiira ka guura meelahaaska. Wuxuu diiday maanta waa lala kulan siinaya. Waxaad sugteen waa sawirada, haddii ilaah sawirada ra-iisul wasaare iyo 7da daqiiqa lagu dilay, 3 sano iyo bar been iyo naxli nagu daldalayay, been hawaas, beenlow Kenya u shaqeeya, xafiisyadiisa Kenyaatiga ka shaqayn jira. War mar uun adduunka waa laguga ceebeynaa, mar uun sidaa wax u qarinaysid, mar uun waa soo baxe. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa wiilkaas ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ninkaan Mareexaan waay dhahay, Dadka komediyada hoos ugu dira, intaa ugu dirin, ma fahamti? Aniga hooyaday waa Mareexaan, hooyaday macayadii waa Mareexaan, awogey waa Mareexaan. Maxaa ka bedeli kartaa? Awa kama bedeli karta. Marka waxaan kuu sheegayaa, dalkan adar qabiil waa ka dhammaaday. Dowladnimaana deeqda, qarankaana deeqda. Dowladdeenna iyo madaxdeenna waxay juhdi ku bixinayaan sidii dalkan horumar iyo barwaaqa loo gaari lahaa. Madaxweyne Farmaajo waa dadaalay, waktiguu ku baxshay. Ra-iisul wasaare Rooble waa kaas, shalay Jasiiru ku jiray beesha caalamka, maanta Jasiiru wuxuu ku jiraa Xalanuu maanta ku shalay Xalanuu ku jiray oo beesha caalamka kula kulmayay, haddana Xalanuu ku jiraa. Hotel Dakaale ayuu kula kulmayaa musharaxiintii. Waa la qancinaya, qadaa loo samaynayaa, waa loo tegayaa, kafeygaa la cabayaa, waxay rabaana loo sheegayaa, xaalad dalkaa looga sheekeynaya, dhibaatada dalkaa looga sheekeynaya, dadku waxay dareemayaana loo sheegaa, dadka Soomaaliya inay isqaxrabina loo sheegaya. 30 sano ka bacdi maanta Muqdisho in laga qaxo ceebay ku tahay qof walba, qof walba ceebay ku tahay. Oo dadku yidhahdeen Jasiira iyo meesha degan o dhan waa ka guurana. Warkay si fiican u dhegeyso. Dowladdu way dadaalaysaa, dowladdu way dadaalaysaa. Wixii intaas ka badan wixii ka yimaadana waran iyo haram cadaa u jooga. Wallahi waran iyo haram cadaa loo diraa, afka xabad laga gelina. Anaa hadda kuu sheegay, afka xabad laga gelinaya. Adeer, dadka dowladdaa ka jirta meeshii mooryaantii tuugada maaha. Ciidan dowladeed oo awood leh oo lagu kalsoon yahay oo qarankii dalka u shaqeeya ayaa jooga. Anaa kuu sheegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, shirkaasi maanta waa shir aada u weyn. Haddiiba ra-iisul wasaarihii hore 7da daqiiq lagu riday iyo ra-iisul wasaare Rooble ay kulmayaan, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Haddii Shariif Istakini maanta meesha ay tegayaan, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo dowladda u baahan in bogaadin loo bogaadiyo, la yidhahdo dowladdu thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantahay, thank you Cumar, waa mahadsantahay adigana. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar. Update idinka dhigaa wixii ka soo kordhaa Hotel Dakaale. Saacadba saacadda ka dambaysa waa in la kulmayaa. Magaalada Muqdisho waa amni, waa barwaaqo. Keliya cudurkii koronahana dilay oo iyo dadkii dhan hergabaa ku wada dhacay. Dadkii sankii ma xiranayaan, ma daruufa u geysay. Dadkii weli way gacmihii isku salaamayaan, habay isiinayaan. Daruufyo badanaa jira, daruufyo badan ayaa jira. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, guulaa inii rajaynayaa, khayraa inii rajaynayaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you, waa mahadsantiin. Allah in sharf intay jecel, Allah sharf. Marka waxaan leeyahay, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, wixii ka soo kordha waa in la wadaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Dowladdan waa guulaysatay. Haddii Xasan Cali Khayre Rooble kulmayaan, waa guulaysatay. Shariif Istakini haddii lagu soo darayo, waa la guulaystay. Haddii dowladda rabitaankeedii banaanbaxyada magaalada Muqdisho la joojiyo, waa dowladda waa guulaystay. Dowladdu hadday dadkii iyo caafimaadkii iyo amniga ka shaqeynayso, dowladda waa guulaystay. Still madaxweyne Farmaajo president Soomaaliya, kursigan saa kusii fadhinay. Kursiga madaxweynaha ku fadhiya waa kan. Waryaa, kursiga madaxtooyada waa kan anaa hadda ku fadhiya. Madaxweyne Farmaajoa fadhinaya ilaa 10 sano hadda ka bacdi. Cid ka bedeli karta male, cid ka bedeli karta haba yaraate male. Farmaajaa guulaysto, Farmaajaa guulaysto. Mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu ilah yihahdo, mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu ilah yihahdo, guulaa rajaynaynaa, qaranka guulaa u rajaynaynaa. Waxaa idinka dhigayaa update, saacad walba update aa idinka dhigayaa, waa idin soo upgaraynaya insha Allah hadduu ilah yihahdo. Ila socda, haiga harina, ila socda, ha layga harina. Shirkaasi waa shir ay dowladdu waddo. Waraa fiiri, maalin walba dowladda aa nimanka u tegaysa. Maalin ra'iisul wasaaraha u tegey, maalin kale Jaziira ugu tegey, maanta haddana waa u tegey. Dowladdu inay dowlad naxariis tahay saas ku ogow. Dowladdeena waa dowlad naxariis, dowlad tuugaa, dowlad xoog wadata, dowlad foodo wadata maaha. Dowladdu waxay raadinaysaa amni iyo xasilooni, cid walba oo ka farka duwanay inay beddesho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Raalli hada, qofaa isoo wacaya. Farmaajo ha guulaysto mar kale madaxweyne Farmaajo insha Allah hadduu ilah. Mar kale madaxweyne Farmaajo. Ballanteena waxaa waaye in dalkeenna iyo dadkeenna ninka u fiican uu weli noo sii joogo. Madaxweyne Farmaajo aan rajeynayna insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Dalkan cid kale oo madaxweyne ka noqon doonto ma jirto. Nimankaas Jasiiro ku jira cid rabta male, cid rabta male, wallahi cid rabta male. Anaa ka dhashay, weydi, cid rabta male. Madaxweyne Farmaajaa rabnaa, isagaa noo joogay 10 sano, isagaa noo joogay. Agoontaa jecel, maatadaa jecel, masaakiintaa jecel, anaa jecel, curyaankaa jecel, indhoolahaa jecel, dhagoolkaa jecel, bararkayga dhis, kawaalanaa jecel, kafiyoowaa jecel.
Madaxweyne Farmaajo dalkaa nin ka fiican oo soo mari doona haba yaraata ma jirto. Anaa inii sheegay, yaa waktigaa lumin, wakti isagaa joogaya, waana sii joogi doonaa. Ducaanku kabanaa, ciidanna waa noo joogaa hadday awood noqoto, laakiin ducaanku kabanaa in cadowga Ilahay ka qabto. Nimankan jasiiro ku jira niman xal yeelaya maaha, ama Hawiye ha aadan, ama Habargidir ha aadan, ama Abgaal ha aadan, ama Mursada ha aadan. Nimankaan Hawiye ee jasiiro ku jira niman dowlad raba maaha. Waana waaleen, waana wareeriyeen, meel walbay naga waaleen, maskaxday naga khafiifiyeen, waana waaleen. Ka yeeli mayno, laakiin ka yeeli mayno. Waa juudiyaan ku gelaynaa beri, isla berito haddana ra-iisul wasaare Roble waa tegaya, saadamba waa tegaya. Wallaahi oo billahi wataala juudiyaan ku bixinaa inay qaataan nabadda iyo dowladnimada. Hadday diidaan de war ma jire. Haramcadi waranaa taagan, Haramcadi waran ayaa taagan. Cid bini aadan war laga yeelaa male. Soo banaan baxdaa, soo banaan bixi kartiin. Still banaanbaxa dibaa loo dhigay, uu iska leeyahay Xasan Cali Kheyre, laakiin banaanbaxa waa sidiisi. Soo socee, maa soo socoti? Wallahi afka xabad lagaa gelaa, wallahi afka xabad lagaa gelaa. Ciyaal xunoo bajaajilaya masaakiina la aruursanayo oo leeya bajaajilaya $10 ku siina, Ilahan ku dhaartayna bay ku sheegin. Heer waxay gaareen bajaajlaydii u tagaan, waraa meesha bajaajka lagaa rabaa 10, adigana meeqaa heli? 10, $20 in qof walba la siiyo. Mararkay si fiican u dhegeyso, bajaajlayda masaakiinta ay iyadoon la ogeyn la aruurinayo, qaar kaamirada laga qarinayo. Markay adeer, magaaladan cid ku bannaan bixi karta male. Magaaladan cid ku bannaan bixi karta oo aniga ahayn ma jirto. Cidaan banaanbax ku qaban karto aniga ahayn ma jirto. Cid ku soco, cid aan si saxa u socon karto aniga ahayn ma jirto. Afka xabad lagaa gelaa, afka xabad lagaa gelaa, wallahi afka xabad lagaa gelaa. Ninaan aniga ahayn magaaladan oo ku bannaan bixi kara maxay tahay? Waa ku dhashay aniga. Maxaa Cali Khayraa magaaladan ku dhashay? Ma Sheekh Shariifaa ku dhashay? Maxaa Sheekhaa ku dhashay? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku dhashay? Maya, aniga waa ku dhashay. Aniga le ku bannaan bixi kara magaaladan, been kuu sheegi maa. Mar warkayga dhegeyso, cid kale oo magaaladan ku bannaan bixi kartaa bay raata ma jirto. Aniga le ku bannaan bixi kara aniga, intaas ogow. Wallaahi aniga le ku bannaan bixi karo, wallahi cid kale oo ku bannaan bixi karta ma jirto. Tuug iyo xaaraan iyo mid laga keenay maxaa la dhahayey meeshaan Shabeellada Dhexe iyo maxaa la yidhahdaa niman ku dhashay Galmudug iyo magaaladaana foodeenna, wallahi ma foodeyn karti. Magaaladeena iyo xaafaddeena inaadan foodeyn karin waa la iskaa dhicin. Adeer, dowladdu iyo madaxweynaha waxay juhdi ku bixinayaan xal walba oo lagu gaaro inay nabad dhacdo, waa lagu bixinaya. Laakiin haddaad diidiin, wallaahi oo ma kula tahay ra-iisul wasaare Rooblo 3 maalin tegey, haddana oo haddana mar kale la ballamay, oo haddana laga yaabo inuu mar kale tago, oo mar kale tago, ilaa haddana aad tiraa may waa iska soo bannaan baxaya, ma soo bannaan baxayso, waa kaa ku dhiman lahayd. Taliya Shub muxuu yidhi? Adi faataxalle maa taagnaanaysaa yidhi, faataxalle maa taagnaanaysaa yidhi. Haddaa faataxa waxa ku weyse hore u soco yidhi, aayadaha kala qaado. Marka hadda haddii intaasoo mar laynla hadlay aad diidiin, soo socda, soo banaan bax. Adeer, dowladdu iyo madaxweyne Farmaajo waxay juhdi ku bixinayaan tuugadaas jasiiro ku jirta in la qanciyo. Aniga ila dhashay, tuugadaas jasiiro ku jira in la qanciyo oo nabadda ay qaataan. Hadday diidaan maawo, wallaahi oo billahi taala haram cadi waran u jirto, waran waran iyo haram cadi turuska la marsiinaya. Wallahi baabuurti maalilood kulaha mid meeshaas ku aragnay. Farmaajo hadduu run sheegayo, muxuu baabuurta usoo kaxaysanaan kulaha? Ciidan qoryo wata maan soo kaxaysan oo ciidanka maxay wataan? Baabuurkay kaa watee. Baabuurka xabad ma karto, xabad ma karto. Turuska wallahi su kugu soco, turuska lagu keena, Turkiya keenay, xabadi ma karto. Aaka iyo seven iyo wax harta ku dhufo, albaabkaa taaganta kugu imaana, bartaa lagugu dilaa. Wallahi yaa loogu talagalaba? Shabaab iyo adaa loogu talagalay baabuurtan, yaa kaloo loogu talagalay baabuurta? Garaash maa la gelinaya? May, baabuurtan waxaa la rabaa midooda musharaxiinta in guryahooda lagu dudumiyo iyo ciyaalka maleeshiyada beeleedka ay wataan lagu laayo. Markay si fiican u dhegeyso, adeer, dalkan cid foodeyn karta ma jirto. Waan dadaalanaa, waan dadaalanaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dadaalayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo juhdiyu bixinayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dadaalayaa. Waa diideen, habartiina u sheegaysa soo banaan baxa. In ra-iisul wasaare Rooble maanta uu qado inii sameeyo oo wax walba laydinku qanciyo oo la yidhahdo qosla, babaygaan cuna, cambahan cuna, hilibkaan cuna, baahiya inaysay halkan ka dhergi, nabadda qaata, haddii lagu yidhahdo aad diido, see lagu yeela adeer? Adeer, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu wujuudi iyo waqti ku bixinayaa in nimankaasi la qanciyo, nimankaas in la qanciyo oo dalkan nabaddeydii iyo barwaaqadeeda laga shaqeeyo. Ciddii diidda oo soo gudubta, warkayga si fiican u dhegeyso, ciddii diidda oo soo gudubta waxaan leenahay adaa ka warbegay, adaa ka warbegay. Wallahi been ma kuu sheegay, adaa ka warbegay. Dowladnimadaana deeqda.
Dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqa, dowladnimadaa naga badan. Foodo 30 sanaan foodo ku jirnay, qax iyo dhibaato iyo xabad bashuuj. War maxay taa wax? War maxay ta? 30 sanaan ku jirnay, waa dhamaatay. Dowladnimada ciddii diidda adeer gacan biraa lagu qabanaya. Maxamed Siyaad Barre ayaa la isweydiiyey. War waxaa Maxamed Siyaad Barre meequ dalkan haysta? 20 sano. War maxaa 20 sano ku haysta? Xoogaa li. Markaasaa la markaasaa kii dowladnimada kasoo horjeeda qab, kii qaran dumisa qab, habeen madow la dilay. Wallahi billahi tala waa ficnaaya. Ay dhala oo dhan oo dowlad kasoo horjeeda isagoo nool hala duugo, 20 sano ku gaaraan. Si kale ma rabtiin in xabad afka laydinka geliyo oo laynin laayo oo meydkiini la waayo arabtiin. Si kale ma rabtiin adeer. Dowladdu waa tii awood leh, dowladdu waa tii dadka xabad afka gelisa, taasaa dowladda. Laakiin dowladdii ayna barye, dowladdii ayna imaanaysa, dowladdii ayna qancinaysa. Meesha ayna ka rabteen inaad dowladda qancisiin, aad ka daba wareegtiin. Ra-iisul wasaarihi ayna imaanaya, maalin walba ina imaanaya, shaqa ina ka dhigtay, shaqo badan u qabsan lahaa, argagixiso iyo dhaqaale iyo balaaya u tahay, shaqaba ka dhigatay. Soo soco ra-iisul wasaare, soo soco, soo soco. Maaha maalin walba ininka maa waqti laynu ku lumina. Aw arrimihii dowladdii iyo doorashooyinkii iyo arrimihii dhaqaalihii iyo kobcintii dalka iyo aw shaqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha taale aw? Ma shaqaa layna ka dhigaya ininka? Ma layna ka dhiganaya adeer. Dowladnimada ciddii diidda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afka xabad laga gelinaya. Haram cad iyo warnaa meeshaan joogta. Macnaa haram cad warna maxay qoryaha haystaan? Guryaha may dhaqayaan mise laamiga iska may? Waxaa loo talagalay ininkoo kale inay dalka xabad afka geliyaan. Dowladnimadaana deeqda. Madaxweyne Farmaajo Allah noo daysto, dowladdeena Allah noo daysto, ciidankeena Allah noo daysto, qarankeena Allah noo daysto, nabadii nolol Allah noo daysto, Soomaali Allah noo daysto, qabiilista Allah naga qabto, tuuga Allah naga qabto, Shabaab Allah naga qabto, Kenya imaarada Allah naga qabto. Waa guulaysanaa. Guulaa inii rajeeyey, guulaa inii rajeeyey, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Bashiir, waa mahadsan tahay. Aniga haddaan booto badanahay, Bashiirow, haddaan booto badanahay, way aragta abraada inaan inta hubkii kaa qaatay oo ku ceersaday oo ilmihii la xirxiray, indhacadda xataa idaacad laga waayo ka hadlo, idaacadu ka hadla xataa waa la waay. Adi nin bootay waa ka weynaa brada. Aniga wacadan ku maray haddaad magaaladan banaanbax ku qabatiin inaan in taageeri doono, wacadan ku maray wacad. Laakiin anigana magaaladan haddaan ku qaban karaa, isla birta waa bixi karaa. Ogow marka nin bootay maahay ninka magaaladan Muqdisho banaanbaxyada ku qabtaana dowladda lagu taageero hogaaminayo. Nin bootay waa ka weyna. Waa in salaamiya, guula ini rajeeye, khayra ini rajeeye. Dowladnimadaa naga badan. Haddaad igu cusub tahay mar kale kiin waa mahadsanta. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka furo, like na saar, please. Waa baxayaa, waxaan codsanayaa, wakti ma hayo. Waa mahadsanta. YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka furo, like na saar, update noqo, update noqo. Nabadii nolol haddaad tahay, dowladda taageersan tahay. Mucaarad waxaan leeyahay subscribe ma rabo, mucaarad subscribe meen ka rabo. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay ku yaaca, subscribe wada saara, cadowga ha ka naxo, mucaaradka ha ka naxo, halkaa saar ku qabo. Waa mahadsanta, Allah ku sharfo. Thank you, thank you. Ducadiina Allah ya aqbal, ducadiina waa don't worry. Waxaan aniga sharaftaan iyo magacaanigan ku yeelay waa ininka la-aantiin ma socon karo. Haddayse dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaaladan ila banaan baxaysa ii imaan, mid ogaada, fideogan hadday dadkaan tirada badan oo idaawanaya haddaadan share garan ma heli lahayn. Dhalinyaradan ila banaan baxaysa haddaan muwaadin ahayn ma heli lahayn. Shaqadaan aan qabto hadday nagu dhiirigelinayn ma socon lahayn. Dhiirigelintiina aan wax walba ku gaaray, hadday YouTube ahaan lahayd, hadday Facebook ahaan lahayd, dhiirigelintiina aan ku gaaray. Liibaan nabadii nolol, thank you, thank you, thank you. Muxuu yidhi saaxiibkaysi ninkaan akrinaa? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Axmed Nuur? Car ku qabo, waa ku qarxinaa. Laa ilaha illa anta rasuulillah. Qurbahaaga iska joog brother, waa ku qarxinaa, car ku qabo kuley. Meeqaan qabayna brother? Inta ka sheegayna meeqaan qabayn? Meeqaan qabayn? Haddaan kuu sheegaa, hadda maalintaan qabanaya, haddaan kuu sheegaa maalinta banaanbaxa dawladda u ogolaato mucaaradka, maalinta ku xigtaan qabanaya. Ila soco adeer. Dalkaan anaa ka taliya, anigaa Xamar ku dhashay. Nin Xamar ku dhashay la banaanbax ku qaban kara, ninaan Xamar ku dhalan male. Midooda Musharaxiinta 12-kan nin Xamar ku dhashay kuma jiro, hal nin oo Xamar ku dhashay kuma jiro. Gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka iyo Maxaa la dhahayay, Shabeellada Dhexe ay ka wada yimaadeen. Wixii Abgaala xaggaas, wixii Mursada xagga, wixii Hawiyaha xagga, kulli waa musharaxiinta meesha ka buuxa. Nin Muqdisho ku dhashay kuma jiro aan Farmaajo aniga ahayn. Aniga Farmaajo marka waxay nagu haystaan waa beri iyo Wardhiigle. Ma dhacaso, macquul maha in nin kooydo ku yimid oo iga dhaadhiciyo reebelaanahay, meeshaan Hawiyaanahay, meeshaanan foodeena. Ma dhacso adeer. Adeer, waxaan u ogolahay ninka ku dhashaan u ogolahay bis. Guulaysta, thank you, thank you. Insha Allah Farmaajo waa guulaysanayaa, waa soo noqonaya madaxweynaha xaqa ah, madaxweyne 4 sano ciidanka mushaar siinaya, 4 sano iyo dheeri, 24-ka bisha ciidanka xoogga usoo dhacayaan. Adeer, ninkaas ana waxaasaan ku taageeraa, ay ugu qasban wax kale qabiil hartaa inaa ugu qasbato waa kaa diida. Adeer, Farmaajo waxaan ku taageera waxaa ka mid a ciidanka uu dhisay awoodda leh ee Kenya ka cabsoonayso, oo maanta ciidankeenii ciidan tayadiisa heerka ugu saraysa marayso, mushaarkooda joogto yihiin, caafimaadkooda joogto yihiin, shaqaalaha dowladda. Intaasaan Farmaajo ku jeclaada, anaa kuu sheegay. Adeeryaaro, ifasax. Intii YouTube-ka horey u saarta waa saaray, hadda waa saaray dhah. Mucaaradka qoraalkooda ma akri karee, waa iska baxayaa. Faysal, waa mahadsanta. May dadkay noo badinayan wixii mucaarada, wixii caytan lee saara, wixii aniga caaya, wixii hooyaday caaya, wixii madaxweyne Farmaajo caaya, laakiin beentaa waaye iyo ma banaan bixi kartid iyo Farmaajo waa dhacay iyo dadkay noogu badinayan qoraaladaas iska qorqoraan, laakiin wixii aflagaada ah toos u baxaya iska dhaadi. Qarannimadaana deeqda. Siciid waa saaruu yidhi, thank you. Siciid waa saaray, thank you. Yaa kale, yaa kale, mise waa ka baxa qadka? Ilaahay isii, maasha Allah. Dadkaygaan ku helo maaho lacagta YouTube-ka aan ka helo, dadkaygaan ku helo maaho. Allah ii daysto baraad. Ninaan dad lahayn waxba ma helo. Ma kula tahay? Ma kula tahay haddaan Farmaajo taageeri lahayn lacag xalaala cuna, lacag xalaala? Muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisii, dadkiisii, masaakiintiisi caawiya. Hadda naag masaakiin aan u socdaa ama qof masaakiin inaan soo caawiya aan u socdaa hadda life markaan ka baxo, oo wallahi marna dadkaygan aan warbixinta siinaa, mar dalkaygan u shaqaynaya. Aniga shaqo fiicana haystaa. Muxuu yidhi? Thank you, Sara bro. Waa saaru yidhi, thank you bro, thank you. Muwaadin Soomaaliya muxaafidka la akrinaa warkooda, mucaarada igu waay waqti umahay. Faaduma, thank you. Kiin koruu saaran yahay, Kiin koruu saaran yahay, Kiin Axmed koruu saaran yahay, qoraalka koruu saaran yahay. Haddii aadan hayn Messengerka igala soo hadal, anaa kuu soo diray. Faysal, waa mahadsanta. Maxaa yeelay aniga sharafta iyo magacaan YouTube-ka ku leeyahay, Facebook ku leeyahay, bulshada ku dhex leeyahay, ininkaa gaarsiiyey. Thank you, Allah ku sharaf, thank you. Falastiin waan ogahay, Falastiin waan ogahay. Dadkii hore u saaray kama hadlayo, dadka hore u saaray, dadka cusub. Sahra, thank you. Sahra, thank you. Siciid, thank you adigana. Ibrahim, thank you adigana. Farmaajaa naga badan adeer, anaga Farmaajaa naga badan. Qabiilka guriga hooyadaa laad, qabiil iyo qurun adeer, meeqa sanaan qabiil taageerin? Daari Cali Sawi balwaan ma gaarti saaxib, waa ka badanahay groupka hoosaan kaa tusaa subscribe-kaygii iga Messengerka igala soo hadal iyo ku sheeg markaas. Adeer, lacagta nimankaan qaataan iyo teyda isku mid maaha, xalaalo waay teyda. Wallahi, wallaahi oo billahi tala xajigan ka aadi karaa lacagta YouTube-kan ka helo, laakiin teeda waa xaaraan, qabiil iyo qurun iyo isdil iyo barakicin iyo been iyo naxli, laakiin teeda waa xalaal, wallahi waa xalaal iyo billahi tallahi. Culummada weydii. Culummada weydii, culummada. Dowladdaa naga badan, dowladda qarankaa naga badan, dowladdaa naga badan. Samafale Media Group koruu saaran yahay, Jamiila koruu saaran yahay.
Qoraalka koruu la saaran yahay qofkii aanan hayn. Cabdiraxmaan waa saar uu yidhi, thank you. Cabdixakiim waa saar uu yidhi, thank you. Faaduma soo dhowow. Weriye waa kuu jeedaa. Salmaan waan ogahay. Dadka hore u saaray kama hadlayo, dadka hore u saaray way haystaan, dadka cusubaan ka hadlaya. Thank you. War waan ogahay waxaan ku dhimanay adduunkan marka la dhimanaya waxaa ka socda. Fiir, aakhira loo socdaa liyi. Qof walba wuxuu shaqaystay inuu la taga waay. Waraahista aniga gaabinoniyo. Fiiri in oo isheeg, maxaa la yidhahdaa, qofku wuxuu shaqaysto aakhira la aadayo waa la weydiinaya camalkiisa. Adan aniga bulshadayda iyo dadkayga iyo magacan oo ku leh waxaan sheegaya in Ilahay hortiisa ugu dhawaanay inaan haddaan waxaana inay akhrinis hal beenahayn in Ra-iisul Wasaare Rooble uu joogo Dakaale, qadar sharaf uu sameeyey. Miidiyaha iyo qoraalka idaacadaha hadhowdi ayaan live-kayga dambe in tusi doonaa. Aniga adeer been ma sheego, live been uma soo galo, dadkayga been ma gaarsiiyo. Baraarujinta dalka iyo dadka, in qabiilka laga tago, in dalka la dhisto, inaan iscaawino, inaan dadkeena u gargaarno, inaan dalkeena dhisano, waa midaa Ilaahay berito dembi igu qorin, ogow taas. Laakiin hala weeraro, ha la galo, ha la dilo reebel, hala weeraro ree qabiil, hajabababa, Farmaajo waa tuug, Mareexaan waaye, iska dhiciya, bababa, aw dadkii kaca baba. No, waxaas dadaa ka naxay waxaa sheegaysa. War naga daa qabiilka, war barakicinta naga daa, war waa ka soo daalnay. Bulshada lama rabo. Bulshada waxaa la rabaa in la yidhaha qabiilka taga, dalka dhista, madaxdiina adeeca, dowladda taageera, Madaxweyne Farmaajo taageera, dalka dhista, iscaawiya, isgarab siiya, cabuqa corona viruska dadka dariska isku sheega, sanka xirta, gacmaha dhaqda, Ilahay ugu dhawaanaysa, wax dembiyaa kasoo gaaraysa male. Adan aniga waagii hore aniga Farmaajo isku midaana. Waayaan waxaan isdhahay nin, waayaan waxaan isdhahay Facebookkaaga 2000 oo qofood waa ku daawanaya, qabiilkaaga ammaanaya, qabiilada kalaa caynaya, shaksiyaad habeen walba usoo fadhiisanaya, 2000 aa ku daawanaysa. Waaye YouTube-kaagana lacag badanaa ka heleysaa. Waaye lacagtaasi maxay noqonaya? Xaaraan. Waaye 200 oo i daawato oo qofood iyo YouTube-kaygaan $200 ka helo, wallaahi oo billahi watala jannadan ku galaa, jannadan ku galaa. Markay dhegeyso, 300 iyo 200 iyo 500 oo qofood oo i daawato oo xalaala oo inaan magac ku yeesho oo liya ninkaas nin masaakiin oo fiican oo sharaf leh oo qof walba oo damiir leh uu dareemi karo waxaan ka hadlay. Markay dhigeyso, aan dad ku ceynayn, inaan dalka dhisano oo laamiga dhisano oo qashinka iska qaadno oo dadkeena wacyigelino waa mid waajiba oo Ilaahay diinteenna xataa ay qorayso. Laakiin inaan beesheeda ammaano maanta o dhan, qabiil caayo, ka iraado, habar walba intay aragtay wiilkeeni mi aha, wiilkaan waa ree xaji, war wiilkeeni u sheergaray, bababa, dembi iyo xaaraan lay usii daldalay. Wallahi 20 qofoodoo ku daawata ayaa kaaga fiican 2000 oo qofoodoo ku daawata oo kuu ducaynaya. 20-kaas ila wiilkan wiil fiican waay, Ilaahu khayr sii, Ilaahow cadow ka qabo, ilah maalin walba dadka ii ducaynayn, Ilaahay shabaabka iyo kuwaas xaaraanta Allah kaa duw, muwaadinaad tahay, ducadaasaa Ilaahay aqbalaya. Ma kula tahay? Ma kula tahay qabiil haddaan taageeri lahaan, kicin lahaan, qabiil cayn lahaan? Ogow, waxa aad sheegaysid waa waxaad beri aakhir la hortegaysid. Dad islaameed iyo beel islaameed inaad cayso, kiciso, qabiil ka sheekayso, waa midaa wallahi naarta ku gelay. Madaxweyne Farmaajo markuu kursi ka fadhiisto wuxuu yidhi: hanti boob ee dadka dhac ama dalkan magac ka tag. Magaca ii fiican uu magacu doontay inuu ciidankii dhiso, lacag siiyo, xoolo masaakiin aan la cunin, isaga laftigiisa mushaarkiisa dad u jaro. Go'aanuu qaatay, go'aanku qaataan qaatay aniga inaan qaran Soomaaliyeed taageero, dowladnimadan taageero. Qabiil 30 sano faa'iido lahayn, Ilah waa nagu cadaabay. 30-kii sano aan taageeri jiray, aan ku dhex jiray. Guulaa inii rajaynaya, kheyraa inii rajaynaya, insha Allah hadduu Ilah yihahdo waa la guulaysanayaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo mar kale Madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu yihahdo 10 sano oo soo socoto waxaan u rajaynaya Madaxweyne Farmaajo inuu dalkan maamulo, cadowga Shabaab Ilahay naga qabto, Kenyaati Imaaraad naga qabto, Jaziira kuwa ka jira Ilahay naga qabto. Ra-iisul wasaareheennan waxaan leenahay guul aan kuu rajaynaynaa. Nimankaasaa la joogtay niman Ilahay yaqaana maahe. Ilahay guula kaaga keeno, Ilaahay guula kaaga keeno. Iyakana waxaan leenahay Ilahay tawfiiqdaana waafajiyo. Dalkiina iyo dadkiina iyo carruurtiina u qaxa, dalkiina iyo dadkiina u naxa, ka daaya barakicinta. Guulaa inii rajaynaya, kheyraa inii rajaynaya. Waxaan kaga tegay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.